Are you ready? The time has come. Let the show begin.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Waan salaam. How are you doing? Anoo guriga ka baxaya ayaa idin xasuustay. Anigana xaaladda ay jeexjeexday, please ay qabanina. Hooyo iyadoo daalan safar aaday, aroos ka timaaday, gurigii xaaladiisu xun tahay. Hadda xaaladiisu xun xaaladiisu xun tahay ma aha iska xaalad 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 iska bixi. Walaashay israacayna, guys, hoolkii u soconaa. Waxaan soo tabaabasheenaynaa. Laba waxaa isku qaldaysaan, gabdho. Labada waxaa isku qaldaysaan waxay tahay arooska Sweden ka dhacay, arooska Norway ka dhacay. Marka safar dheer kadib markaa fasaxi ka imaaday gurigiyo, dee weekendiga guryaha waa la iska hagaajiyaa, right? Dharkii waa la iska dhaqaa, sariiraha ciyaarka waa laga bedelaa. Hooshii dhana Axadii u imaaday, Axadii shalay. Maanta a intii ugu dambeysa dhaqay barkimayaashii. Hadda kaada halkaas iska bay kana arkaysaan, waa ii dhaqan yahay. Dharkii aa meedhay halkana ii yaalaan. Haddaa idin geliyo suuliga, you see, barkimayaashii, harqadihii, diina taragii, diinaha waxa la gelinayo intii ugu dambeysa hadda halkaa iigu jirto. Gurigii waxaa u imaaday xaaladiisu, alxamdulilah. Hadda intii ugu dambeeyaa sameeyey, waa dhameeyey, almost done. Hadda marka gurigiyaa imaaday, dhardhaqoow, masaxaad, guri aada uga tagtay dad, ciyaalkiioo lagu sii daayay systemka. Walaashay waxay taagan tahay weekendiga ka maqan tahay, waa inay raaxaystaan. Anyway guys, maanta waxaa u socdaa hoolka arooska walaashay aa u soconaa. Marka jadwala soo dejinaynaa from subaxi ilaa iyo habeenkii, hoolka qaabka loo sharaxayo, waxyaabaha la horkeenayo, waxyaabaha ku xigayo, meherka xiligu dhacayo, gabadhgu xiligay bilaabaysa inay soo gasho hoolka, everything aan ninka kasoo wada hadlayna, jadwala soo dhiganayna. Marka kaasaa hadda u socdaa. Kadibna waxaan sameeyay routine subaxii idiin duubay. Routiinadu waa u xiisteen, sida igu dulqaadateen Ilaahay idinkugu dulqaato. Bishaan iyo bishii ku xigtaba muuqaalada soo dhigay aada u yaryaraadeen. Motivation badanaa idin haya ah idiin duubay, laakiin waqti aa ku ridageergareeya ma hayo. Guys, Snapchat hadaad YouTube aan ka yara daahdaaho, insha Allah Snapchatkayga markasta xaggana kusoo qorayaabaa dhaha, kuma soo qoro dhinaca Snapchat igu kaalay. Marka maanta vlogga idin duubaa wuxuu iskugu jiraa routine subaxi ah ilaa habeenkii, ilaa iyo banaanka markaa aadayo. Ani walaashay israaceen, walaala israaceeno ayaa magaalada waxyaaba yaryar uga baahanaa kasoo iibsan, insha Allah. Kadib be continue. Dharka halkii busta ugu dambeeya ayaa harsan, bustahaasaa meedhaya, qorax yaraa yaro jirto, banaanka ku waraaya, insha Allah. Stay tuned bayaal macaani, la socda muuqaalkana xaqiisa siiya, insha Allah. Channelkun hadduusan subscribe ku ahayn, insha Allah dee bahal subscribe dhac ku sii. Mobeelkaasaa gacanta ugu haya, waay arkaysan, waan diyaarsanahay inaan baxa baa rabaa. Marka dee wiiga arooska dhanna waxaa idin duduuba, insha Allah. Soo baxay, soo raaca. Walaashay ay imaada u tagaa, guys. So let's go, guys. Haddaa information yar idin siiyo, muuqaalkaneyti waxaan duubay 10 cisho ka hor. Saa hore idinkugu sheegay, mashquulaa noqonaya muuqaalada, waa idinkeed gareynaya. Muuqaalka markaa duuba yaa hagaajinayo, soo gelinayo, because I don't have that time. Waqti aa ku rida gaargareena 2 saacadoo maalinta iiga baahan yahay iyo gelintiisa iyo title raadintiisa. Anyway, hadda hoolkaa usii soconaa. Halkan hoolkaa soo caga dhiganay. Waxaa idin tusayaa hoolka before, after marka la sharaxo oo everything la dhigana, insha Allah waa idin tusi doonaa. Marka muuqaalada waa idin keedgareeyo, waa idin Ja, det er dem som skal gifte seg. Oh my gosh.
Miis kasta 10 qof aa fadhiisanaysa.
Haya, kasoo laaga meel merliis smaak. Anyway guys, markaanayt waa markaa hoolka imaanaya. Aniyo dumaashigay iyo walaashay baa ila socday. Hoolkan soo jadwadgareynayna saa hore muuqaalka idinkugu soo sheegay. Everything is top 10. Hoolkan firaaqaba ma noqdo, hool cusub waayo. Hoolka hadda Oslo ugu shidan ee xalfadaha lagu dhigto iyo aroosyada. Marka waxaan soo jadwaleyneynay maalintaa imanayno. Xilli ninkiyaa la fadhinaa, waxaan jadwalkiyaa dhiseynaa. Aniga iyo walaashay baa ahay. Sida qaabka ah wax u sameynayna, everything waa intusaya. Muuqaalkan inta kusoo soco ayuu ku jiraa qeybtiisa dambe. Kadib markaa hoolka imaana, jadwalkii soo dhignay. Halkaanit waxaa imaaday, waxaa u baahnaa skincare xoogaa yar iga dhadhamaaday, aan waqti u waaya aan ku dalbado. Skincarekeyga soo iibsada. Hooyo walaashayaa la kulmay kale. Markiin waxaa ila socota aroosada. Hoolka aan tagna soo jadwaleynaynay. Waataas walaashay saamiyaa sii socota. Believa karaa galay, skincare kasoo iibsada aa u baahnayo, aada muhiim igu ah, because skincareka iga maqnaay ayaa wuxuu ahaa mid waqti qaadanayo. Eye creamkaa soo iibsaday, guriga howl ku sameynay, waa arki doontaan. Waxaa soo iibsaday mask oo collagen ah oo aad 4 saacadood wejiga kuu saarnaan, aada u fiicnaay. Anyway, beri insha Allah oo arooska ee taha ayaa wax walba skincareka amarsanay step by step idin tusi doonaa. Halkan waan soo yar cararino, qabowgiyaa bilaamay. Waxaa imaaday XL-ka. Waxaa rabay Haashim inaa kaba uga gado winter, adiga iska xiligan aan ku jirna ah, iyo koofiyadii waxaasa usoo qaaqaaday, because ciyaalku dee sanad kasta kabaha waa ka koraa. Kabahii winterka hore ma isticmaali karo. Kadibna halkaasa stress iska baabinaanay. Gabar cousinkeygaas la soconay, cafe iska fadhiisanay. Marka after shopping, guys, please muuqaalka waxaa siisaan like badan, maadaama aan ka maqnaay YouTube-ka almost 2 weeks. Liketa hadduu muuqaalkiisa yaraado ma kala kacayo, insha Allah. Halkana waa subaxii. Maalintan subaxay tahay ma garanayo, adi waa 10 cisho ka hor. Gabdhaha ree Snapchat waxay i weydiiyeen in aan la wadaago matpak. Matpak waxaa la dhahaa cuntooyinka ciyaalka ay iskuulku qaataan, maadaama ciyaalkeenu ay yihiin ciyaal suuraha laga badiyay iyo kibirka, cuntooyinka ismariska badan. Ani kuweygoo kale ismariska wiigi maraa isku marmariyaa, soo saas uma jecla. Marka halkan digaaga habeen hore soo saarta ayaan jajaray. Waxaa ugu sameyn doonaa, waa arki doontaa qaabka ugu sameyn doona. Aada uga helan, waa markii ugu horeysa sameey. Ani wax kasta aan sameynayo waa wax maskaxdeyda aan ka keenayo. Marka ma idin tusin, idiinma duubin miyaa kii yu waa umaleyna, waa idin duubo, idin soo socda. Anyway, fitamiinadeeda qaad cunaya intii xataa jikada waxay saaran yihiin inaan silooba ma rabo. Marka digaagian soo shiilay, basalaa ku daray, waxaa ku daray kabsar caleen, waxaa ku daray maraq digaag. Ka sheekee, naag nool miyaanan ahay? Maasha Allah, tabaarak Allah, soo dhaha guys. Anyway, waxa ay ku cunayaan waxaa waye, mataqaanaa? Okay, muuqaalkan wuxuu ahaa wiigii hore. Bushra waxaa lasoo siiyey homework ah inay qadada sameyso. Maalintaas qadada ee sameysana pancake buu ahaa. Pancakegaas cadaanka ma aha malawax, sonkor iyo waxba ma laha. Soo markay ku qadeeyeen, intii soo hadhay aan waxaan ku erima idinkaga dhigaa matpak. Matpak ahaana ugu samey. Guys, you see, malawaxa cadaankii ah waxaa mariyay ketchup iyo mayonnaise aa hoosta u mariyey. Digaagiaan saaray, ustiyaraan u saaray. You see? Yes, aada u macaan ahaa. Way kasoo heleen cunto cusub eed. Ani cuntada cusub ciyaalkeyga markaas waxaa dhaha, "Hooya, ma ka hesheen cuntadii?" Anyway, halkan waxay ahayd Sabtidii hadda lasoo dhaafiyey, tigidhadii ee walaasha ii keentay, invitationkii aan gabdhaha asxaabteeda casuume ah u qeyqeybinayo. Meeshaana titirsanaya, ma fahantay? Kadibna maalintaas iyadana waxa soo socdo oo la sameyn doono muuqaalku ku jira, waxba idinkama hordhacayo. Marka guys, cuntadii dib ugu noqona, maadaama ay reeb Snapchat ugu dhan, "Suleeqa, please, dhinaca cuntada ciyaalka iskuulka loogu qaaday waa ku kadeedanahay, naga caawi oo nolosha yargare." Waa ka ballan qaaday. Waxaa iri cuntada aniga waxaa soo adeegtaa maalinta Jimcaha, whole week, Isniin ilaa iyo Jimco intaa cunto u qaada, ciyaalkeygana cuntooyin kulula u qaadaa. Marka cuntadaas waxay kamid ahayd cunto aad tijaabinayo. Wallahi ciyaalkeyga way kasoo heleen. Mala wax cadaan waayo, waa garanaysaa, pancake la dhahaa Soomaalida wadankan degan, oo dee burki iyo wixii aad ku dareysid, ukun iyo waxaas, laakiin sonkor aadan u dhaweyneyn. Kadibna digaaga inta breastiga ah jiirhkiisa ayaan jarjartay, maraq digaag wixii kiridiroo dhan aan ku dadaray. Kadibna maxaa la dhahaa, malo wixii ah waxaa mariyey ketchup iyo mayonnaise. Kadibna waxaan mari saaray digaagii, kadibna waxaan saaray ustigiisaa. Arkaysaan, macaanu ah, ciyaalkay way kasoo heleen. Idinkana tijaabiya insha Allah. Waanan idin biloobi doono arooska markuu iga dhamaado, hadduu Ilaah yiraaho, qaabka aan u sameyn doono cuntada aan ka ballan qaaday.
Gabdha, waa idin salaama, ma fiican tihiin? Gurigan joogaa hooyo, xeedhadiyaa maanta la xirxirayaa. Inow waan kasoo daahay YouTube, aroosaa noo jira, saa ogtihiin. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago qabanqaabinta arooskeena, wax walba aan sameyneyno, wax walba aan xirxireyno. Waa mahadsantiina ay dulqaadataan. Bilaahi, arooska kale Sweden anoo ka imaaday, kii walaashay oo Oslo ka dhacayay. Hadda xeeradayaa la xirxirayaa, fadhigaa la wada fadhiyaa, meeshaana nagu caawinayaa maamooyinka xeerada. Waxaan rabaa marka inaa idin tusa qaabka loo xirxiro. I'm so excited. Aniga xataa weligay ma arag xeedho meel lagu xirxirayo, xeedho xirxiran unbaa arki jiray. Soo maanta waxaan rabaa inaan xabad xabad idinkugu duubo. Haddaa rabtaan saa soo wada taabta, because videogan ka ku-xigaa soo gelinaya marka la dhammaystiro. Haddana xeedhadii oo furfurano, xabad xabad u furfurano, wixii la xashayo, wixii lagu daray aan rabaa inaa idin soo duubo. Marka guys, haddaa rabtaan inaa ogaataan, anigaba waxaa rabaa inaa ogaado qaabka xeedhooyinka loo xirxiro ya iyo sida loo sameeyo everything. Waxaa taalo timir, waxaa yaalo hilibkii muqmada ahay, waxaa yaalo de adduun oo dhan. Halka waxaa fadhiya 10 habaryarahey ah. Marka iyagaa xirxiraya, fadhiga joogaan. Hadda waa idinkugu qabanaya, waa idin tusayaa. Nayaadhahan sheekadii 10 way dhaaftay, 20 habaryarahey baa yimaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Xeedhadii baa la gacan galay. Waxa special igu ah, ani weligay xeedho meel lagu xirayo ma arag. Marka that's why aan rabaa inaan idinla wadaaga, aan idin tuso, especially aniga ii tahay. Kadibna xalwihii buskudaa ladhahay soo diyaar, waa usoo diyaariyey. Kadibna hilibkii la kariyey ayaa lagu waray banaanka. Marka qaandaa lagu yiri soo dhexgegeli, qaandaa soo dhexgegelay. Waxaa la rabaa inuu kuleel ahaanin, uuna dhididin. It was special for me. Aan wallaahi aada uga helay qaabka u xirxirayeen hoosha. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay kheyraa siiyo oo duceeyey. De xeedhadiiyo dhammaystiran baa idiin soo socota, waxba ha degdegin. Madiibadahaasa waxaa lagu xirxiraayay. Guys, su-aalaa idin weydiina, oodkac ma u taqaanaa mise muqmad? Insha Allah iga soo jawaab. Marka guys, hablihii waa kuwaas oo loo soo xirxiray. Labada kale fadhigayaalna waa idin tusayaa mar dhow insha Allah. Waxa ku kala jirana afterka ayaa arkeysaan. Subax wanaagsan gabdho, waa idin salaamo, iska warama, ma fiican tihiin? Halkan waxaa ku marsanayaa huruud, waxyaabaha Soomaalida isku dardaraan. Marka insha Allah daawasho wanaagsan muuqaalka. Maadaama aan YouTube ka raagaan, aan cabaar waxba soo dhigina, muhiim inoo tahay in like la saaro soo dadka kale u gaaro, suu viewskiisa cirka u gaaro. Thank you so much. Yes guys, oo soo marsada maaskahaygii. Hadda ciyaalka quraac u sameynaa, mala waxaa sameynayaa jikada ay raacaysan. Let's go. Guys.
Yaasiin waxay tiri dib baan u wataa. Hi guys. Yaasiin waxay tiri hi guys.
Hi guys, hadiyadi hadiyadi. Walaalayaal, familigeyga way idacaayadeen, waxay taageen kamerad markaa lasoo baxa, "Hello guys." Magacayga "Hello guys" aaba la dhahaa. Kelmadda iyada ahad waaba nacay, waa iska daynaya. Saa arkaysaan, giftigiya xirxirana. Giftigan waxa weeye habeenka arooska xalfadda asxaabta la siinayo. Giftiga kalena waxa weeye maalinta meherka wadaadada ragga imaanayo, iyagana gifti goonigooda. Giftiyada ragga waxa aanu siinayno oo idin soo socdaa. Hadda waxaa idin tusayaa kuwii dumarka. Dumarka waxaa la
De åpner de her.
Jeg tror de må ventes. De er så nydelige. Siinayaa muraayado iyo qoraal. Halkan waxaa weye tusbaxyadii. Gabdha intaa yar waa ka booda coduu lahaay. Tusbaxyada ragga la siinayay ahaayeen iyo wax kaloo ku jira, insha Allah waa arkaysaan. Halkana dumarka ahayn, muraayadahaasa u doornay had kasta nooc leh. Laakiin muuqaalkanita hadda idin tusaayo, marka aa hoolka sharaxo, comment yaraa ka bixinayaa martidii timaada hoolka. Ani waxaa jeclahay daacada ah inaan wixii qalada a arko inaan sheego, laakiin hadda xirxiritaankia ku jirnaa, dibba u dhiganayaa the last inta dambe waana idin tusaya waxa aan ka hadlayo, markaasaa idinkala hadli doonaa. Anyway, waxaa xirxirnay giftiga dumarka habeenkii xafada loogu talagal mise dadka imaanaye maya 280 extra, because familiga maanan tirinin. Waxaanu casuubnay 150 marti ah plus familigoo 100 ahaa, ma fahanteen? Marka saasaa 280 aan ka dhignay giftiga habeenkii xalfadeeda. Waa kaasa, waa tirinayna. Waa markaa idin leeyahay guys, tiradii inta iga dhunta a ka badboodayaa. Marka Wadaadadana waxa aanu ugu talagalnay, iyagana giftigooda aan siinay, waxay ahaayeen 140. Only family bay ahaayeen, dad kale ma imaaninba, meherka familyga unbuu ahaay. Soo 140 qofaa ahayn. Giftigaasaa xirxireyna. Dee waa iska ogtihiin gifti la xirxiraayo. Waxaa u taagneen almost markii hore saddexa ahayn, kadibna walaasheeda la guursaday ayaa iyadana markii dambe gadaal nooga timaado na caawisay, because total markaa isku wada geena giftiga waxay ahayn meel 280 iyo 140, 300 oo gifts ah. Markaa xirxirnay waxay nagu qaadatay subaxdii 10-kii subaxnimaa bilaabnay ilaa 4. Gabdha halkaa markay sheekada mareysa waxaa ka dhacday kala carara. Waa shalay muuqaalkana hadda arkaysaan. Waxaanu xirxirnayna macmacaankii. Can you imagine? 10-kii subaxnimo ilaa iyo 4-tii aniga hal gabaro cousinkeyga waxaa xirxirnay laba boqol iyo, maya, 180. Kadibna walaashii ayaa gadaal nooga timaaday, adig saddex kale gadaal nooga yimaadeen. Waxaanu xirxirnay totalkii 390. Xalwadii, buskutka iyo macmacaanka dhanaa xirxirnay, iyagoo afterki oo si special loo xirxiray. Waa waxyaabaha idin leeyahay, waxyaaba aanan ku argway aroosyada Soomaalida. That's why aan rabaa inaan idinkula wadaago, because badanaa aroosyada Soomaalida markaa tagto waxaa arkaysaa saxan weyn oo macmacaanka ku jiro oo dadka dhan ka dhexeeyo, gacanta lala gagalayo oo qofba marba gacanta gashanayo. Laakiin anaga sidan specialka, I don't think so dad u samaystay inay jiraan. Marka that's why aan u jeclaystay inaan idinla wadaago saa u xirxireeno iyo qaabkiisu kusoo baxo. Waa idiin dhiman yahay. Buskudkaa soo saaranay, sidaa u xirxireeno. I hope inaa ku enjoy gareysaan. I hope inaa wax ka faa-iidaan xeerada markaa idinla wadaagayo. Waxyaaba aan hadda sheegin oo surprise idinkaga dhigayo soo socdo markaa idinla wadaagayo. Waxaa doonayaa waxyaabaha qaar aroosyada Soomaalida aan ku yar dhibsada mise aan arko in wax laga bedelo. Qof walbana fikirkiisa inuu wax la yimaada arooskiisa. Marka maadaama arooskan walaashay ahay, qabanqaabadiisa anaga ayaa xoog weyn ka gaarsiisanay, aniga walaalahey. Qof kaloo islaama nagula jiro oo nala qabanqaabiye ma laha. So that's why I special igu tahay inaan idinla wadaago. Xalwadiyaa soo saarnay. Shushimow, maya, shushimow ma ahana, ma garanayo magaciisa. Waa arkaysaan kulle halkaaseeti bahaladaasaan u fadhiisana oo xirxirna jam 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 jam. Kadibna magacaaseti waa gabadha walaashay iyo xaajigeeda. Haddaad si fiican u arkeysaan, warqada korka kaga dhejinaynaa videogii oo marka aan geenay hoolka, qaabka aa u sharaxnay, qaabka aa sweetska usoo dhignay, everything waa idiin dhiman yihiin. Ha degdegin, adigoo relax ah koobkaaga shaaha soo qaado. Muuqaalkan waa dheeraanayaa oo ku raaxaysanaysaa sidii series a u daawanaysaa. Series waa garanaysaa, yaas filim taxanaha sidiisa aa u daawanaysaan, because almost 10 cisho video aan duubay ayaa idin soo gelinaya step by step xeedhadii. Waxyaabaha kale ma raba inaan sheego, laakiin inaa aragtaan surprise idin noqdaan rabaa, because waa wax surprise looga dhigayo martida aan anigu arooska ku casuunay. Maaha inaan kasii hordhaco oo sheego, laakiin xalwadii buskude waxba dad surprise looga dhigay malaha. Wax waxweye aroosyada Soomaalida dhan la wada keeno. Anyway, naag nool noo soo qor, maasha Allah. Walaahi daalka iyo duruufta iga muuqato. Saa arooskii hore ee walaashay Sweden idin soo sheegana, muhiimadda waxa weeye walaashay maalinteedu inay iyadu faraxdo, iyadu qurux badnaato, iyadu ku qanacsan tahay tallaabo kasta oo arooska ka dhacayo. Muhiimadu ma aha anigu inaan isduubo oo qurux badnaado, iyada first ah. Xalwadaasaa jajara guys, suulka baktii u noqday, kabaabisa wuu i kabaabiyooday. Maqasaa markuu jajaray, mar mindiyaa ku jajaray, suulkaygaas wuu dhintay. Xataa mobeelka markaa isticmaalay wuu ii shaqayn kari waayo. Markii dambe waxaa ere iga qabta, ma jajarayo, because ana xalwadaa soo jajaraayay, kadibna waa ku ridridaayay. Walaashay Saamiyan waxay noo laalaabaysa warqada, gabarna way sii sida hadiyad ahaan, gift ahaan ay u xirxiraysa. Sidaasaa arkaysaan, halkaasaa ku safanay tirada gabdho. Wax tiriyaa liigu dhahay, ma ogtahay, markuu daalka iga batay ah waxaa ka boodaya 10 dhan. Markii dambe gabdhihii ii fiirsadeen dhehna ma waalatay. Kaba soo qaad hadda anoo 56, 57 maraya, waxaa lahay 79, 81.
Daalkiyaa iga batay, guys. Kana ikabaabiyooda oo idhinta ma ahde macmacaanka qalay. Waxyaabo badan oo idiin soo socdo aan raba inaanan ka hor dhicin ayaan xirxirnay. Anyway, markii aan macmacaankii soo dhameyna xirxirna ah, waxaa soo waday Maxamed oo timaha kasoo jaraayay. Kadibna restauranti amaan, because ciyaalkeyga iskuulka markaysaa uga soo baxeen aan soo waday. Restauranti amaani waa ka qadeynay, cunto yaro macaana soo cunay. Kadibna waxaa sameeyey Maxamed timahii kasoo jaray. Busharana dharee laheeda usoo qaadayo oo aan dukaan uga soo qaadayay. Kadibna inta aanan waxyaabahaas gelin aan qada ciyaalka siistay. Waa is casuunay. Hadda casuumadu waa u baahneen, ma fahantay? Almost 2 weeks waxaa ku jirna rush, rush, rush iyo orod. Guys, waxaa idiin soo socda, ha degdegin, markastaba inaa idin sheega maadaama uu muuqaalka dheeraaday. Waxaa idiin soo socda waxaa surpriseka aan guestigeena oga dhigna, martideena iyo sida. Anyway, muuqaalada waa idiin aruuriyey. Maanta oo la joogo aroos soo dhamaaday ayaan cod saarayaa. Markaaneet waxaa Bushir usoo qaadaya diraceedii ee arooska ku imaaneysay. Maxamedna timaha usoo jaraayay. Inta aanan diraaca doonin ayaa waxaa cunay cunto halkaasaa arkeysaan. Kadibna waxaa noqotay in aanu kasii wadno cilaan saarkii meesha. Waxaa aniga laigu bilaabay cilaanka. Waxaan ku iri, "Guys, aniga waa inaa cilaanka hor marsadaa, sababtoo ah ciyaalkeyga maadaama ay malxiisadin yihiin, waxaa rabaa in ay arooska daalin oon habeenkii aa fiidsii seexdado. Habeenkan aa cilaanka saarnayn waa habeenkii Arbacada.
Ma bilaabay. Hi guys.
Hello guys. Saa u ekahay walaala, hindiyad yar baa una ekahay.
Hi guys.
Hi guys, the aroos is waa meherka. خير أبو الحمد لله.
Insha Allahu tacaala dad diyaar oo baan ku yeeri doonaa, kulli waa mudantihiin, laakiin lama wada qaado insha Allahu tacaala. Waxaan u yeeri doonaa insha Allahu tacaala koowaad Doctor Sheekh Fuaad Axmed Imaam inuu soo fadhiisto.
Halkan saa arkeysaana waa maalintii meherka, waa Khamiista subaxeedii, habeenkiina arooskii buu ahaa. Meherkii hadda noo bilaabanayo, codka waa idiin sii deynaa insha Allah. Make sure inaad muuqaalka like saartid, channelkuna duusa subscribe ku ahayn insha Allah subscribe noo.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صحيح جانب رحمة الله.
Guuriyey oo kuu meheriyey, ma aqbashay? Asagana haa uu leeyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hooyo yaa tarin biinyaasha madowga timaha la gelgeliyo.
Anigoo ah Cabdiwahaab Yuusuf Cabdulaahi oo aan ku meerinayo gabadha ila dhalatay oo magaceedu yahay Yaasmiin Yuusuf Cabdulaahi, anigana aan ka ahay wakiil, waxaan ku meerinayaa Maxamed Cabdi Tahliil, taasoo meherkeedu kaasi meherkaas ma ka aqbashay, Maxamedow?
Subxaana watacaala baaraka Allah laka wabaaraka calaykum.
Tusbaxa hadiyad ku heshay, maasha Allah. Aye, maasha Allah, tabaarakallah. Meherkiisa qurux badan uu noogu dhammaaday, aniga ciyaalkaygii waa kaasaa. Maxaa leedahay habaryartaa hooyo?
Gratulerer med Hambalyo.
Hambalyo. Hambalyo.
Til din Til habaryarta.
Habaryarta. Habaryar Yaasmiin, hambalyo.
Habar Yasmin, hambalyo.
Yes. Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed. Maxamed, maxay ku dhaheen dadka? Carab baad u egta. Carab baa asalkayga ah, maa dhahdahay ya? Yeah.
Kommer ikke an.
Guys, markan waxaa noo dhammaaday nikaaxii, meherkii, xalfadii. Maasha Allah, tabaarakallah. Faamiliga isku haray, sawiraa la kala qaaqala, sawiraa laisla gelgelayo. Only waxay qaadatay 4 saacadood inta sawiro la gelgelaye. Walaashayaa gadaal ka timaaday. Halkana waa after markii ay dadka wada baxeen, anigaa ku haraysaa hadiyadihii u sharax. Hoolka waxaa kusoo harnay aniga iyo gabar habreetee dhashiyo walaashay aa kusoo harnay saa hoolka u sharaxno, aan ugu sharaxno hadiyadihii gelinka dambe mise habeenkii mise xalfada loogu talagalay. Sorry, Hashma iga hoos hadlaya, iga dulqaata. Marka hoolkiyaa sharaxnay, waa dhameenay. Diracaygii isaga ahay waa arkaysaan quruxdiisa. 10 10. Su-aala idin weydiinaa gabdho, waana iga dhab walaahi. Aroos faamiliga ahaa soo socdo 11-ka bisha soo socoto. Waxaa ku fakiray, waxaa qarxay inaan joojiyay sheekadeedii. Diracayga nikaaxa mise meherka aan watay wuxuu ahaa 10 at 10 mise 10 and 100. Waxaa rabaa inaan arooska ku aado because intaas sawiraba kuma gelin. Anigana halkaa Bushra igu sawir baan ku iri. Diracayga, saaxiibayaalo, sawir iskagama qaadan, video iskamaan duubin. Hadda markaa arka waxaa taagan. Maasha Allah, tabaarakallah. Meherkiyaa noo dhamaaday, guys. Haddana waxaan u sharaxeynaa hoolka dhinaca iyo u sharaxeynaa arooskii. Meherka waa noo dhamaaday. Look at my shoes, kabahaasaa wataa, guys. Waxaa weeye, I don't care. Sheegaya ma aragteen hadda? Exactly, you understand me baa umaleynaya. Xaaladeyda muuqaalka horay markaa idin dhahay si special u xirxirnay xalwada, qofka boxkiisa loogu ridaa, gacanta ku ridi mooye, lugta ku cun mooye, afka ku cun is up to you, adiga basa iskale. Laakiin saxanka weynaa dhexda la dhigaya iga ilaali. Talaayo talbeela ee Soomaaliya, dhaqankaas waa inaa iska joojisaan. Giftigoodii iyo halkaas xalwadoodii qofku taal cabitaankiisa rageeska sukiyaa. Ma fahanteen? Wax laga bedelo wayo xas asxaabay. Waa kasa boxka, magaca waxaa ku qoran walaashay iyo xaajigeeda iyo xiliga uu arooska yahay. Beautiful. Intaasaa idinla wadaagayay. Muuqaalka horena oo soo aragteen. Halkan adigii waxaa idinku dhahay, waxaa idin tusaya qaabka wax kasta xirnay. Caasha, degdegin, waxaa kuusoo socota xalfadii habeenkii arooskaa kuusoo socdo. Wait, muuqaalka intaa bow saaratidna like tahay ilaabin. Again and again oo kuu sheegaya, hadda xalfadii toos u bilaabmaysaa, si toosa loo soo wada cagdhig. Hadda waxaa inoo bilaabanaya baraambarkii. Daawasho wanaagsan kuna raaxaysta. Okay.
Soo istaaga.
Aaway DJ-ga? Aaway? Salaan asxaabtayda.
Salaamay adiga asxaabta.
Bushriye Maxamed malxiisada u ahaayeen, faraatiga u geelayeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Way isdheheen ciyaalkeyga habeenkaas waxay soo jeedayeen ilaa iyo 2 arooska u dhammaaday. Say u soo jeedeen, say habriirtooda ugu faraxsanayeen, say excited u ahaayeen, you can imagine. Xataa waxa iligahay mataqaana aanan sawir la galin, inkastoonan aada u xiiseen. Fanaanaa xiiseeya maaha, fanaan weyn oo respect mudan waaye, Dalmar Yare, saasuma xiiseeya faate. So xiise weyn ma gelin inaa sawir la galo. Anigana shaqsi waxaa ahay aa jecleen dadka waaweyn ee caanka ah sida fanaaniinta oo kale inaan ka daba orordo, sawir la gagalo.